Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dagaalkii ugu dheeraa oo foolkafool ah oo sadqi dhexe dhex maray ciidanka iska cabinta ama garabka hubaysan ee ururka Xamaas ee Qasaam iyo ciidanka Israel oo ka dhacay meelo kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza, gaar ahaana xaafadda Saytuun. Dagaalkaasi wax kastoo ku saabsan ayaan warbixintani kusoo koobaynaa. Israel ciidamadeeda waxay la kulmeen mid ka mid a dagaalada ugu dheeraa oo foolkafool ah amaba aragti ah oo dhex maraya ciidamada Israel iyo iska caabinta marinka Gaza, gaar ahaana guutooyinka hubaysan ee Xamaas ee Qasaam. Dagaalkan ayaa telefishinka Ruushka RT wuxuu ku sheegay inuu yahay dagaalkii ugu adkaa oo dagaalyahano Carbeed ay ku qaadeen ciidamada Israel, kadib markii la sheegay in howlgalka uu ahaa mid aan horey loo arag qaabkiisa oo ay fulinayeen iska caabinta marinka Gaza. Howlgalka wuxuu ku bilowday in ciidamada Qasaam ay weerareen goob ay ku sugnaayeen ciidamada Israel oo ka tirsan xaafadda Saytuun ee koonfur bari marinka Gaza. Howlgalkan wuxuu ahaa mid foolkafool ah oo ciidamadu iska caabinta ay adeegsanayeen qoryaha darandooriga u dhaca. Tan waxaa xigay in iskuday ay ku doonayeen ciidamo kale oo Israel inay u gurmadaan ciidamada la weeraray, in sidoo kalena ay meel dhexe uga soo baxeen dagaalyahano kale oo u diyaarsanaa inay ka hortagaan in dagaalkaasi ay isku dayaan ciidamo kale inay caawiyaan ciidanka Israel ee weerarka lagu qaaday. Dagaalku intaa keliya maahan culayskiisa, sidoo kalena waxaa la sheegay in nolol lagu leeyahay ciidamo ka tirsan kuwa Israel. Ugu yaraan 4 askari ayaa la sheegay inaan nolol iyo geeri lagu hayn. Tani waxay keentay in warbaahinta Israel ay sheegto inay u badan tahay nolol lagu qafaashay. Xaaladdan waxay ku khasabtay Israel ciidamadeeda in ay ku amarto inay dhaqan geliyaan waxa loogu yeeray habraac ama brotocolka Hannibal, kaasoo markii ugu horreysay ay Israel dhaqan gelisay dagaaladii Lubnaan ka dhacay sanadkii 1980kii. Habraacan qarsoodiga ah ayaa ahaa mid horey dood uga dhaliyay gudaha Israel iyo caalamkaba, kaas oo laga mamnuucay in dagaalada loo adeegsado, wuxuuna dhigayaa in la dilo askari kasta oo la afduubanayo iyo kooxda afduubanaysaba. Taana waxay ka dhigan tahay inay xaalad aan horey u aragay ciidamada Israel ay kala kulmeen dagaalka ka soconaya xaafadda Saytuun iyo qaybo kale oo ka tirsan bariga iyo koonfurta marinka Gaza. Arrinta kale ee argagaxa ku riday Israel ayaa ah in duulaankan ay iska cabinta u adeegsanayaan darayska iyo hubkii ay soo qabsadeen intuu socday maalintii koowaad ee weerarka iska cabinta ay ku qaaday dhinaca dhulka Israel haysatay 7 Oktoobar sanadkii 2023. Tani waxay keentay in ay ku adkaato Israel, taasoo ahayd awoodda keliya uga hortagi jirtay inay sii socdaan dagaalada. Tani uma suuro gelin sababtoo ah sanka ayay sanka isaga jiraan ciidamada. Tanna waa qorshe u muuqda inay iska cabinta ugu talagashay in aan wax faragelin hawada aysan la kulmin, islamarkaana ay u suuro gasho inay burburiyaan, dilaan, dhaawacaan, noloshana ku qabtaan ciidamada Israel ee weerareen. Ugu yaraan 4 howlgal ayaa dhacay. Howlgalladaasna waxay isugu jireen kuwo weeraro toos ah iyo weeraro looga hortagayay in ay wax gurmada helaan ciidamada la weeraray. Markiiba waxay keentay in telefishinada Israel oo dhan ay isqabsadaan iyagoo sheegaya inay u tahay waqti aan horey u soo marin Israel, dhacdooyinka dhacayana yihiin kuwa aan horey looga diiwaangelin dagaalada. Falanqeeye ka tirsan telefishinka Israel ee kanaal 14 uu maalgeliyo Netanyahu ayaa waxauu si cad u sheegay in waxaa ka dhacaya xaafadda Saytuun yihiin wax aan horey ugu jirin diiwaanka dagaalada, Israelna ay caawa diiwaan gelin doonto. Wuxuu sheegay Israel lagu dilayo hubkeeda, islamarkaana ay xiran yihiin dhaqdhaqaaqyada iska cabinta wax u muuqda darayska ciidamada Israel. Halka telefishinka Aljazeerana uu ka soo xigtay warbaahinta Israel in sidoo kale dagaalyahanada iska cabintu adeegsanayaan tiknolojiyadda aysan horey u isticmaalan ay ku jirto inay arki karaan ciidamada Israel goobahay joogaan iyagoo adeegsanaya, islamarkaana qoryaha darandooriga u dhacay iyo hubka kale ee weerarkan ku qaadan ay ugu xiran yihiin aragga habeenkii ama aga qalabka fududeeya in sidoo kalena habeenkii lagu dagaalamo. Arrinta kale ee argagaxa ku riday Israel ayaa ah in duulaankan ay iska cabinta u adeegsanayaan darayska iyo hubkii ay soo qabsadeen intuu socday maalintii koowaad ee weerarka iska cabinta ay ku qaaday dhinaca dhulka Israel haysatay 7 Oktoobar sanadkii 2023. Tani waxay keentay in ay ku adkaato Israel, taasoo ahayd awoodda keliya uga hortagi jirtay inay sii socdaan dagaalada. Tani uma suuro gelin sababtoo ah sanka ayay sanka isaga jiraan ciidamada. Tanna waa qorshe u muuqda inay iska cabinta ugu talagashay in aan wax faragelin hawada aysan la kulmin, islamarkaana ay u suuro gasho inay burburiyaan, dilaan, dhaawacaan, noloshana ku qabtaan ciidamada Israel ee weerareen. Ugu yaraan 4 howlgal ayaa dhacay. Howlgalladaasna waxay isugu jireen kuwo weeraro toos ah iyo weeraro looga hortagayay in ay wax gurmada helaan ciidamada la weeraray. Markiiba waxay keentay in telefishinada Israel oo dhan ay isqabsadaan iyagoo sheegaya inay u tahay waqti aan horey u soo marin Israel, dhacdooyinka dhacayana yihiin kuwa aan horey looga diiwaangelin dagaalada.
Falanqeeye ka tirsan telefishinka Israel ee Kanaal 14 uu maalgeliyo Netanyahu ayaa waxauu si cad u sheegay in waxaa ka dhacaya xaafadda Saytuun yihiin wax aan horay ugu jirin diiwaanka dagaalada, Israel ay caawa diiwaan gelin doonto. Wuxuu sheegay Israel lagu dilayo hubkeeda, islamarkaana ay xiran yihiin dhaqdhaqaaqyada iska cabinta wax u muuqda dareyska ciidamada Israel. Halka telefishinka Aljazeerana uu ka soo xigtay warbaahinta Israel in sidoo kale dagaalyahanada iska cabintu adeegsanayaan teknolojiyadda aysan horey u isticmaalan ay ku jirto inay arki karaan ciidamada Israel goobahay joogaan iyagoo adeegsanaya, islamarkaana qoryaha darandooriga u dhacay iyo hubka kale ee weerarkan ku qaadan ay ugu xiran yihiin aragga habeenkii ama aga qalabka fududeeya in sidoo kalena habeenkii lagu dagaalamo. Xaaladda waxay u muuqataa, bay dhaheen falanqayaasha Israel, inay tahay midaan horay loo wajihin, iyadoo xataa la dhaqangeliyey waxay ugu yeereen habraaca Hannibal. Ayaa haddana sidoo kale waxaa ciidamada Israel ay Saytuun ku sugan ama xaafadda koonfur bari Marinka Qasa ka tirsan, oo ah meel taariikhda diiwaanka dagaalada ee Bariga Dhexe baal dahaba uga gelisa dhinaca iska cabinta, halka baal mugdi oo madow aan taariikhdooda ka harin ay u noqon doonto Israel. La sheegay in lagu abnay ciidamadaasi inay isaga soo baxaan, maadaama aysan heli karin wax gurmada oo gurmad kasta laga hortegayo, duqaymana aysan dhici karin. Telefishinka Aljazeera oo warbixinu sii daaya waxaa lagu sheegay in Israel diyaaradaheedii qumaati hoose ugu kacayaan amaba ay ku duulayaan hawada Marinka Qasa, gaar ahaan waqooyiga, bariga iyo koonfurta. Sidoo kale waxa uu telefishinku sheegay, isagoo xiganaya warbaahinta Israel, in diyaaradaha qumaatiga u kacay ciidamada Israel ay isaga dabalaabanayaan Marinka Gaza, halkaas oo la sheegay in dhaawacyo iyo meydadba ay kasoo daabulayaan. Dhinaca Israel wararka laga soo tabiyey waxay sheegayeen warbaahinta Israel laga mamnuucay inay soo bandhigaan xog ama macluumaad faahfaahsan oo la xiriira dagaalkan, hoosna ay u dhagaan wax kastoo dhacaya. Gaar ahaan waxaa looga digay warbaahinta Israel inay soo bandhigaan magacyada iyo macluumaad ku saabsan afar askari oo la laayahay, kuwaasoo loo badinayo inay iska cabinta gacanta u galeen oo nolol lagu qabtay. Duulaanka ama weerarkan aan horey loo diiwaangelin ee iska cabintu ay qaaday, kaas oo ah weerar foolka fool ah oo isku muuqanayaan ciidamada cadowga ee gumaysiga ah ee Israel, ayaa waxa uu dhacay xilli saacado ka hor intuusan dagaalkan bilaaban afhayeenka guutooyinka hubaysan ee Khazami ee Cubayda la sii daayay, kaasoo telefishinka Aljaziira uu ka mid ah goobaha la baahiyay uu si cad ugu sheegay Cubayda in Israel ay jab weyn kala kulmi doonto ee Jimcihii ay bilowday, kaasoo ah in duulaanka ay ka wada Marinka Qasa la ballaariyo, islamarkaana ciidamada Israel ay gaaraan taaka kastaoo dhulka Marinka Gaza oo ay gacanta ku dhigaan. Marka wuxuu sheegay natiijada ay ka heli doonaan inay tahay in ciidamo nolol looga qabsado, dilka uu kordho, islamarkaana fariinta gaari doonto gudaha iyo guryaha Israel ay noqon doonaan fariin muruga leh oo aysan kasoo kaban. Tii ayaa hadda u muuqatay inay fuliyeen dagaalyahanada Khazaam, kuwaasoo la sheegay loona badinayaba inay askar nolosha ku qabteen, kuwo kala dileen, askar kalena dhaawaceen. Dagaalka ayaa weli sii soconaya. Israelna waxay ku guuldaraysatay inay farageliso, maadaama loo diiday inay hesho fursad ay duqeyn ku fulin karto. Dagaalkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla saacadday soo baxayaanba waxaad ka heli doontaan kanaalkeena YouTube.